Sheego dib ayuu u soo laabtay. Muuqaalkaa share garay, saaxiibadaada gaarsii, qadadaada, quraacdaada iyo cashadaada waa diyaar.
Diyaar waay.
Soo dhawo, chef.
Waa dhawaay.
Haye.
Haddii aniga Garowe iga aadeen, soonna waana soo galay. Aniga waa ku faraxsanaya aadistiina Garowe. Reer Puntland waxay nii soo qabteen, soo annaga nagama qaadi lahayn reer Xamar haddaan nahay.
Aad iyo aad.
Awaalay nagu leeyihin haddii way nii qabteen oo annaga ni keen wareejiyeen. Awaalay horta nagu leeyihin. Soo dhawo. Annaga soonka, ani soonka ma shaqaynaynin. Sadaqaan dhiibanayay. Alxamdulilah. Marka cameraman manacana nii wicin, wixii sadaqa waa mogtahay. Marka waa kaasaa, soo dhawaada maqaayadii iidii diiwaan u furnay, waa shaqaynaynaa. Macaamiilkaygii, dadkaygii waa joogaan, waa ku mahadsantihiin. Soo dhawow Catoosha, maanta soo booqday walaashay Istakiin.
Istakiin waa
Haye, soo dhawow Istakiin.
Caabay, waa dhawaa Abu Macaane, waa mahadsantahay. Shiifshow comeback waa kana uu imaaday maqaayad. Sidaa ugu barateen cuntooyinkii kala duwanaya, cabitaano lagu soo biiriyaa jiro. Ninkan sadaqadiisii iyo howlihiis kaloo iska watay, haddana arrimo familiya soo dhex galay ee shaqadii waxaas. Marka annagana ma isku imaanay. Hadda maqaayadiis way furan tahay. Ninkii ogeynoo hadda ha ogaado, maqaayadda Shiifsheego way furan tahay.
Dadaa waxay dhahay Shiifsheego alaabta xaraashira waa shiidi.
Maya.
Shiifsheego nin shantiisa wiile wada mobile iPhone ninkaan.
Maasha Allah. Horta dadka dhahays alaabtiisa xaraashi rabaa, kamathalan caloosha Catoosh oo kale waay. Ay, hadda caloosha Catoosh mi soo dhinta meesheeday taagantahay. Dadkaas waa dadkaan ninkaan ku calool yihiin, looma qabanayo. Marka waxaa waaye horta meelaa adigun guri ka helaysa, ilmo ka biilanaysid, inaa lagu dhaho saas saas waay, waa laga fiican yahay.
Aad iyo aad.
Moraal jabkeena ka mid tahay.
Aad iyo aad.
Marka waxaan leeyahay soo dhawaada bulshada, dadkii oo gymka aadayay, for example oo dietka gymka qaadayay.
Haddana ninka keliya waxaa tahay 50, 40 jir oo 15 jir loo malaynayo.
Maasha Allah, hay ka shubin, hay ka shubin. Ani da'deeda makuu sheegay, miigu mashquushay.
Maxaa yeela?
Wabo wax kasta helaysa. Waxaa yeelanaa anaga hadda bariis, baasto, kalaan kaloo hilib geel ah, Malayi, Gariile, iskolobo,
Aad iyo aad. Dhaylada ah.
Dhaylada.
Finger, beshe frito iyo dhaylo.
Aad iyo aad.
Dhaylada waxaa waaye safarka hore waa soo bixiyey, waa aragta mugta tookada ma lagu tusay, afkale laga sheegaa dhaylada.
Marka waa arkaysaan, Shiifsheegu wuxuu soo kordhiyey cunooyin aad aday jeclaanays. Istakiina hadaayo waa ujeeda dalabkii waayo.
Wallaahi haa, dalabyada oo diyaarinaya, maasha Allah. Cabitaanada horta kasii daran. Strawberry iyo caano cabitaan lagaaga sameynaya, strawberry shake aan lahaa.
Strawberry shake.
War ninkan maasha Allah horta aqli waa ku dhamaaday.
Bariiskii Baasade.
Aqli waa ku dhamaaday. Nambarkiisana meesha.
Annaga hadda fiiri, waxaa rabaa inaan bulshada u sheego. For example fiiri, dadka dietka ku jiro, for example hadda Catoosha beedkan broccoli la
Qudaarteena la kala Broccoli.
Ana hadda ansalaata uma
Maya, waa la kariyaa broccoli la.
Saasaa Jowhar ugu soo karto beera Jir jirta.
Ujeedaa? Waxaa jiro bataati macaankan, Broccoli
Aad iyo aad.
Maasha Allah.
iyo qamadi, chickenka iyo saladkii iyo qajaarkii iyo basashiisa qofka oo israacayo iyo avocado shake oo helaa.
Aad iyo aad.
Waa dadka oo biraha qaado.
Aad iyo aad.
Malaay karisoo biyo caadi lagu kariyana wuu u raacaya haddii chickenka uu ku bedelanayo qofka.
Si fiican.
Dadka oo gymka qaada, biraha qaada loogu talagalay. Qofkii alle horta ilaahay baa caafimaadka haayo ilmaha mataqaanaa xoogaa.
Duqnimada la iskaga yaray camalno.
Haa, asaba waa jiraan, laakiin hadda aniga ma sameyno badanaa.
Aniga qaxi iyo wixii noo xoogaa wejiga duqow Waxaa rabaa wax oo gabar yar iyo dhigaa 15 jir ah.
Haye. Waa lagu siinaa cabbage iyo costa lagu siinaa.
Marka haddaa u baahantaa cunooyinka noocyadooda kala duwan, meel walba oo aad ka joogto 17-ka degmo ee gobolka Banaadir waa lagu keenaa.
Waa lagu keenayaa. Dad baa jiro macaamiil aan nagu xirnay, codsi cudurdaar soonkaana kala geeyey. Marka waa soo noqonay. Meeshaan waxaan rabaa saddex qodobba inaan ka sheego. Kow, Bashiir Alberto abti waa ku salaamay. Maxamed Cilmi Eerkalo waa ku salaamay. Labadaas nin dhiirigelintooda meeshaan ku furan tahay, la-aantooda ma furnaateen.
Si fiican.
Maxamed Cilmi Eerkalo iyo Bashiir Alberto horta aadaa usoo dhaweynaya. Dadka i dhiirigeliyo mar walbo, hore u soco idhaho waa sheego see tahay, soonka xataa isoo xiriirinayay. Taas waa taas. Waxaa kaloo rabaa inaan u sheego bulshada dhalinyarta, inaan u sheego 2024-ta bishii maxaan ku jirnaa?
Afaraad.
24-ta.
Walaalo, bish ma aqaan aniga.
Bishii afraad, tii shanaadaa la galaa soo maa?
Aad iyo aad.
Waxaan rabaa bulshada dhalinyarta in hore u kacaan, meesha la iska kiciyo, wax la qabsado.
Dhulka la iska qaado.
Magaaladii waa horumartay, mashiino magaalada Bakaaro waxaa la keenay Oo xataa haddaada kuuk ahayn, wixii asaa kuu sameynaya. Ma fahantay? Wixii asaa kuu sameynaya.
Alla, maxaa dadku wax
Wixii haa. Marka dhalinyarta waxaan rabaa lacagta meesha jirto cunto karinta waaye, lacagta meesha jirto ganacsigu wuu barakeysan yahay. Dhalinyarta waxaan ka rabnaa inay Ilaahay dartiis u istaagaan shanta waqti iyo adeeca waalidkood iyo adeeca Allah. Hadday isku darsadaan, waxyar ee la imaadaan, way shaqaysan karaan. Xamar haddii wadanka Xamar laga waayo qof shaqo la'aan ah, Xamar cid bini aadana uma baahna. Annagana gacan shisheeyana waa ka baxayna, annagana wax waa istaraynaa. Aan shaqaysano. Marka see ku shaqaysanayna? Hoos inaan kasoo bilaabno waay. Dhalinyarta taasaa leeyahay, salaadana hala tukado.
Lambarka shaashaduu saaran yahay. Dalabka hadda laga bilaabo wuu socdaa, adiga xitaa waa soo dalba kartaa.